Ay maanta waxaa kasoo tuuranay doolsho bilaa foorna, aada iyo aada u mac, aadna u sahlan. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa doolsho anfici doonto gabdhaha ay u oolin foornada, sidoo kale gabdhaha ku dhib qabaan foornada sida loogu dubo doolshada, sidoo kale maxay ahayday gabdhaha doolshadaba dhibeyso. Dhammaantiina maanta waa idiinsoo hagarbaxay, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Doolsho bilaa foorna aan ku sameeyey birta nashqadihii hore ka duwan, aada iyo aada u qurux badan weeye. Jileec zaa-id waa, way ka macaantahay weliba midda foornada. Soo tijaabidin leeyahay hablaha quruxda badan. Sidaasaana kusoo dhameeyey. Markaan soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax yaroo malabaan korka uga daadshay. Hade casariye yaroo sahlan weeye, caruurtana aad iyo aada u anfacayo. Markay kaga imaadaan dugsiga si isaga iyo caano way anfacaysaa, maasha Allah, aada u kulul yahay. Marka ayaa idinkaga hordhicin muuqaalka, ila socda ila dhamaadka oo like-ta hala dhaafina. Walaalahayga noo share gareeya, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waad ujeedaan indhihiina macalin idiin ah. Yaa doolsho dambaa iga halawday ma oran. Sidoo kale doolsho dambe ma soo gadanaysa haddaa alaabtan baratid, mar walbana waa sameysan doontaa. Yaa muuqaalkan waxaa waaye waa codsi, like-ta dhac ku siiya si uu asxaab badan u gaaro ay uga faa'iidaan. Insha Allah ila socda. Sidoo kale doolshadani xabad ukun ah keliyata ayaan ka sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, aan isla aragno. Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Waxaan soo qaatay xabad ukuna keliyata. Xabadaas keliya ayaan ka sameyn doonaa waxaana doolsho ah. Ukuntii miis kusoo jabiyey. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa yogurt. Maanta caana kuma qaseyni, yogurt ayaan ku qasoonaa. Yogurt maxaa waye? Caano garoor waaye. Caano garoor oo qiyaastiisa 10 qaada camal ayaa inta kusoo shubay. Caanahaasaa ujeedaan waaye, okay, way mac yihiin. Sidoo kale buuro aan soo dhalaaliyay ayaan inta kusoo daadiyey, ama subag saa taqaanidbu. Sokor koob haafkiisa ayaan inta kusoo shubay. Sidoo kale waxaa waaye intaasaas ku qasaysaa marka koowaad, kabacdi ayaa waxyaabihii kale gadaal ugu soo dardarsanaysaa. Dee waa doolsheero iska sahlan, magaratay, nafaqeysan, dhadhan macaan leh, ka duwan kuwii horaan soo gelin jiray. Way ka fududahay 100%. Markaasaas isku dhexgelisid, wax yaroo biyaan soo qaatay, koob haafkiisa ayaan kusoo gediyey biyaha. Waxaa waaye doolsho biyo lagu daraayo, maaragteen, waa maysax. Midaan waxaa waaye doolsho doolshee ma aha, ma garateen, waa wax yaroo iska easy ah. Dee waa kaasaa carfisaan kusoo daray ama lee tan vanilla saa u taqaaniinbo. Kabacdi haddana waan isdhexgelinayaa si fiican. Markaa isku dhexgelisid, waxaa kusoo darsanaysaa burkii. Yaa wax la sugsugayo malahan, wax mashiin lagu shiidayo malahan. Burka waa 2 koob iyo bar, koobkaasaa ujeediin, iyo wax yaroo baking powder ayaan kusoo daray. Baking powder waaye waxaasaa ujeediin. Hadda kadib haddana gacanta la galay, waan qasayaa, isla qaadadii unbaan ku qasooyaa. Hadduu lacala iga yara adkaado, wax yaroo caanaan kusoo darsanayaa, muhiima waa, okay. Haddii kale sidaana ku duba hadaa dhahdi, waxaa waay kuuma hagaagayso doolshada. Mar walba waxaa fiican inaa yara jilcisid, bibiyan inaa ka dhigta lama rabo, just wax yaroo culus oo fiican inaa ka dhigta rabo. Hadda qaadoon baa ku qasaayay. Waxaan la galayaa mida doolshada lagu qaso faliska. Kabacdi waxaa waaye waa isla arkeynaa siday kusoo baxdo. Yaa mashiina ma isticmaalayay, just gacantaas la isticmaalaya insha Allah. Waa kaasaa, adiga 5 daqiiqo ayaan maxay qasaayay, sidaasuu noqday. Caanaha waxay ahayeen koob yaroo haafkiisa ah, ma badneen. Caanihii rabaana aadan kusoo darsanaysaa, daartina yogurta wax yaroo biyo kusoo dareysaa oo kusoo qasaysaa oo kusoo dareysaa, okay. Waa ujeediin hadda sidii hore ma ahan, kuuskuuskii badnaa uu kasii yaraaday, maasha Allah, diyaar weeye. Waxaan soo qaatay digsigii ama weelkii aan ku dubi lahaa. Maanta weelkaas ayaan ku dubayaa. Yaa birta mala waxaa hore idinkugu soo gelay anoo ku dubaya. Marka kanaan jeclaystay inaan ku dubo maanta. Wax yaroo buuro ama subag ayaan kusoo daadiyey, gacanteeda le ku qasaa, yacni ku marmarinaya, ma garateen. Gees to gees ayaa marinaysaa, si fiican u marinaysaa. Kadib waxaa waaye meesha waxaa yaala burkii ayaan kusoo daadinayaa. Ila socda.
Waa kana burkiya hadda kusoo daadinaynaa, diyaar waaye. Saa ujeediinba, maasha Allah, sidaasaa la rabaa inay noqoto cajiinka doolshada. Canjeero la adkeeyay camal le waa, ma garateen? Kadib waxyara jugjug siinaysaa. Isla dabkan aa ujeediin unbaa ku dubi doonaa. Bira meeshaas idinkaga muuqato, birta male waxaan ku dubto ayaa meesha taalo. Dabaana usoo saaray, horaa aan dabka ugu shiday, birta horaan ugu shiday, ma garateen? 10 daqiiq camal way kullaanaysa keligeeda. Hadda way kullaatay birta. Markay kullaato ayaa soo kor saareysaa alaabtiya diyaarisay. Kadib daboolaa rab ku siinaysaa. Daboolka waxaa meel inay aariya ka gasho lama rabo. Meeshaas yarka oo daboolka ka banaan yahayna waxaad soo qaadanaysaa box yar ama tiish yar ayaa dhab ku siinaysaa. Waxaa ka maqnaanayaa adiga 25 daqiiqo. Kariskeeda dhan wuxuu qaadanayaa 30 daqiiqo. Hadda 25 daqiiqa ka maqnaanaya, box yara meeshaas ka gelinaya. Kadib waxaa wayna arkeynaa siday noqoto, insha Allah. Dabkana meesha ugu dambeysaa geenaysaa, dab yariis oo daciif ayaa ku karinaysaa. Hadhowda khatar oo macaan ay kugu soo bixaysaa, insha Allah. Wayna isku soo laabaneynaa 25 daqiiqo kadib, wayna eegeynaa. Maasha Allah, doolshada inay karto waxaa ku garanaysaa kor dhanay kasoo qalaleysaa, indha indhe yeelanaysaa. Markaa taabata xataa cajiin kuma soo raacraacayo. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo nadiif, inay kusoo raacin. Waa diyaar. Hadda waxaa waaya korka ayaan maxeeday ka saaraya isla saxankii ama birtii malawaxa. Birtaana waxyaro subag ee marmarinaya. Kadib waxaa waaya korka ayaan kasoo saaraya, waan kusoo gedinaya, insha Allah. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haddii waa ujeediinay, maasha Allah. Waxaa uga baahan tahay foorno malahan. Foornada inta badan gabdhaha way ku dhib qabaan, saa u taqaaniinbo. Ayadoo foornadii ku taala haddana doolshadii kaa halaabeysaa. Markaa ku dub isdhahdid, ceeriin ayay kaa noqonaysaa. Sababtuna waa idin fahmi karaa, sida loo isticmaala ayaad sad u fahmeynin. Marka dhib malahan, hadda ka horna waa idiin soo geliyay sida foornada loo isticmaalo. Balse foornaba maxaa ku faleysaa? Alaabtanba hadaa baratid, foorno iska iloow waa, ma garata baaya? Gurigaa ku sameyso waxyaro simple ah, adigoon isdhibin, adigoo u walwalin martidaada, caruurtaada. Dhac alaabtan oo kale ka tuuranaysaa. Hadda qeybtan hoose dabaa ku shidan, okay. Qeybta hoose karis uma baahno, dubis uma baahno. Doolshada inta badan gudaha waa gudaha, hadday ka karto kor muhiim ma ah, ma garateen? Siiba doolshada foorna la-aanta sidaa camal. Hadda qeybta hoose dabki leeho waxyar u shiday, 5 daqiiqa camal way ii guduudatay, waan ka damiyey. Marka diyaar waa, ma garateen? Sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan. Abo abo, way kala daadanaysaa ayada dhan. I can't wait, ma garateen? Cunisteeda sugi laayahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Alaabtan xataa shuutshuutes uma baahno, carafteeda waa ka yaa, sokorta kuma badno, waxyaro simple e waaye, qof walbana uu cuni karo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaba caadi maahan, way jilcan tahay, way fududahay. Soo tijaabaya idin leeyahay. Casariyo ma dhahdaa? Xataa caruurta subaxii caana waa ku siin kartaa, intaa jirjirtida meel u dhigaysaa. Lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aniga waan ka helay, horena waa idinkugu soo geliyey, haddana markii labaad mise markii saddexaad miyaa waaye. Marka insha Allah isku daya inaad muuqaalada like-ta noo saartaan. Waxyaabo kale oo cusubaa noo soo socdo, simple ah. Sidaa horey noo taqaaneenbo, channelkeena waxyaabo simple ayaan kusoo maxeeday soo gelinaa ama kusoo bandhignaa. Insha Allah isku daya inaad muuqaalada noo like gareysaan, noo share gareysaan. Dhiirigelinteenu waa like-ta. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin. Saa ujeediinba waa kaasahay doolshadeenii. Iyo waxa uga baahanaysa malahan afaaraha lagu gado maqaayadaha. Alaabta waxaan ku dhahay ha idhigin, waa ha idhigin, jileec carabkay ku dhammaanaysaa ya. Oh my God, caadi ma ahan. Malabka hadaaratid korka dhaana uga daadinaysaa, hadaaratidna xabadii ama jabkiyaa soo goosid koraa uga shubanaysaa, saa jeceshahay. Marka waa kaas, sokortaa ku yaray, that's why malab kor uga soo daadiyey, ma garateen? Qofkii rabo malab uga daadina. Hadda caruurtaa siin rabaa, malabka asaga dhan ku shushubaaya. Marka insha Allah casariye casariye oo inaba caadi ahayn waaye. Doolsho xabad ukun lagu sameeyey, simple ah, dhadhan macaan leh, degan, sokor badan lahayn. Wow, Inaba caadi ma ahan. Shaaxaaga cadeyska soo diyaarso ama gaxwo saa jeceshahay. Yaah, I hope waad ka faa'iideen muuqaalkan. Aadaa u mahadsantihiin. Kheer iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo haysliidin. Sidaad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho, si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro, caqligaagu kuugu filnaado, habufakarkaagu u cudoonaado, hadalkaagu uu micno u yeesho, dabar dembiyada kaa xadeeya aad u hesho, akhlaaqdaaduna ay u dhammaystiranto. Gabadh yahay, xuquuqda diinta ku siisay tira ku hayso ka hor inta aadan ku doodin in bulshada inta kale xuquuq kaala maqan tahay. Gabadh yahay, naftaada danayn gaaraha iyo mid guud labadaba siiso ka hor inta aadan nafo kale ka raadin daryeel, jacayl iyo danayn inay ku siiyaan intaba. Xasuusana ma.